Wiil ay dhashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay laguna xiray gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Ilhaan Cumar oo warbaahinta Maraykanka gudaha la hadlaysay ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay sababta loo beegsaday wiilkeeda oo ku dhashay gudaha Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo warbaahinta ayaa si weyn u hadlaysay Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Wiilka Ilhaan Cumar ayaa shalay isagoo socda gudaha Minnesota meel ka tirsan, kana yimid xaafad kale sida Ilhaan sharxayso, waxaa lagu qabtay dariiqa, waxaana istaajiyey kooxda ICE. Waxa ay isku dayeen inay xiraan. Markii ay sii wadeen wiilkaas ayuu sheegay inuu yahay muwaadin ku dhashay gudaha dalka Maraykanka, waxaana la soo baxay baasaboorkiisii Maraykanka. Ilhaan oo arrintaas sharxaysa ayaa TV-yada waxay u sheegtay in wiilkeeda ay iyadu aada uga walwalaysay, maadaama Minnesota gudaheeda ay dhex wareegeen ICE-ka, si gaaran loo bartilmaamsanaya dadka muuqaalka Soomaaliga leh. Waxa ay wiilkeeda mar walba uga walwalaysay in dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo. Haddaba waxa uu ku jiray xaalad foojignaana, waxa uu watay baasaboorkiisa, taas oo keentay inay markii dambe ay hayn waayaan oo ay sii daayaan wiilka Ilhaan Cumar. Ila dhegaysta Ilhaan oo arrintaa ka sheekeynaysa.
And typically my son goes to Friday prayers with his friends, and then they all go and eat at their favorite restaurant in Cedar Riverside. And I knew, I saw videos earlier in the day from Representative Mahmoud Noor and others that the ICE agents were in Cedar. And so I kept calling to see.
Calling him, your son.
Yes, calling My son to see if he was okay, if he had any run.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo faahfaahin ka bixinaysay xaaladda adag ee Soomaalida ay wajahayaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Trump ayaa waxa uu ka howlgeliyey koox ka tirsan ICE inay si gaara howlgalladan uga fuliyaan gudaha Minnesota. Goobaha yaab kale oo ay beegsanayaan kooxda ICE ayaa waxaa ka mid ah masaajida, iyadoo Ilhaan Cumar ay si cad u sheegtay in goobaha ICE-ka ay gelayaan ay ka mid tahay masaajida, oo ah goobo cibaado oo ay mamnuuc ka tahay in ciidanka sabab la-aan ay galaan oo ay ku xadgudbaan iyagoo raadinaya dad ay qabtaan ama ay sharci weydiiyaan. Waa meel cibaado, ma ahan meel dadka laga ugaarsado. Goobaha ganacsiga Soomaalida ayaa sidoo kale ICE ay dhex wareegayaan, tan oo mar kale muujinaysa culeyska iyo ciriiriga dadka Soomaalida Maraykanka ay wajahayaan.